Haa Abu Taahir, alxamdulilah.
Wax buuq ma jira dagaal?
Maya Abu Taahir.
Haye.
Maya.
Haa, saasaa lagaa rabaa marka. Baasha waa lagaa dhamaya, waa lagaa odayeynaa, adiga buuqa iyo qaylo dhaaf.
In sha Allah Abu Taahir, in sha Allah.
Midda kale naagta naag walaaca waay, idaaba iska tacbaana, ma fahamtadi?
Ma in sha Allah, in sha Allah, in sha Allah. Indhahaygaa gelinaya in sha Allah.
Indhaha maxaa u gelinay?
Yani waxaa kule yani waxaa uga jirna carbo markaan qofka indhaha geliya yani waxaa kuleeya yani waxaa ujeedaa yani indhahayga ku wanaagsan.
Yani indhahayga saan u controlaya camal.
Ha,
Ay, qofka hadduu indhoolo yahay wax ma arkay, soo maahan? Laakiin
Haye.
ha.
hadduu indho leeyahay sida indhahayga oo kale u daryeelaya wuxuu wada, maasha Allah.
Gabadhaas meel kastaa laga soo wac, waxaa laigu yidhi gabadhaas idinkaa iska celin.
Ra'si wa filcaynaya.
Yaa Abu Taahir.
Markii oo dhib kugu dhaco maxaa la sameeyaa? Marka dhib qofka bini'aadamka dhib markuu ku dhaco oo dhibtooda muxuu sameeyaa?
Dee abti wuu qofka dhib mar ku dhacda wuu isdejiya abti.
Qofka dhib markuu ku dhaco qur-aanka u akhristaa, salaaduu dukadaa, ilaahay u noqdaa, laba ragcood dukadaa.
Dikriga.
Adiga laakiin waxaas marti waa lugaysaa markaa dhibtooto.
Wallahi abti maxaa
Ya.
abti ma ogtay, abti ma seexan wallahi, imka 5 cishaa maray, ma ogtay, ma seexan.
Haye.
Ma seexan wallahi abti, hurda ma imanayso.
Hadalkiisa oogina
Laakiin Maxamedow, gabadhan way ku sixirtay ah, idii ilaah laga baqaayo sixir waay, waxaan maaha jacayl ma noqon karto.
Abti maqal, abti ha kuu sheego, abti ha kuu sheego, anu weligii Allah iga abti yani dad waa jeclaa, laakiin abti iyada waxaa ku jeclaaday ee ku jeclaa kuu sheego, Xamar marka joogay abti waday jiifay kawdhe, dadkii way ka go'een, tolkii way ka go'een.
Haye. Haye.
Imka dadkaygan isaaqa, imka dadkaygan isaaqa imka soo qaylqaylinaya ma aragtay ee kule caynkan caynkan.
Ah. Ah.
Markii wada jiifay berigii kirada lagu lahaa, mashaakil baa haystay, wax cuna ma haysan, wax cuba ma haysan. Khadiijo way soo dhaweysay, gurigooday keentay. Dadkii o dhan way ka go'een, aabbo iga go'ay, hooyo ma lihid, aabbe ma lihid, aabbahay waa nooliyey, way iga go'ay, hooyadii waa dhimatay. Afar hablood oo walaala haystaa oo carbaa qaba oo lacag saasay haystaa, adduunka lacagtiisa haystaan, baasabaro haystaa, way iga go'een. Hooyadeed hooyay noqotay, ayeedeed ayay noqotay, aabaheed aabboy noqday. Gurigooda 11 bilood baa deganaa, wax ka cunayay ixtiraam mooyaane, xitaa hadday ka khaldanteeda la qabsan jiray. Aba qofkaasoo kale sidaa wiilooba qof lacag soo aragtay weyaan, anigana lacag la-aan bay igu guursatay, way jeceshay, cidna reerkeedu ma igu qasbin. Marka abti aniga yani gabadhaas, gabadhaydaa sharafta leh, anaa ku khaldan, iyadoo iguma khaldan aaba. Ha wallahi wax kasta ay tahay, amba lacaga haysto ama yaan haysan, iyada ka muhiimsan. Ha wallahi, ha wallahi billah.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa caawa.
Ha wallahi.
Hadda Etoobiya joogtaa, sax?
Ha.
Hooyo iyo aabe iyo walaal midna xiriir la marid, qof ma haysid, ehel ma haysid.
May wallahi.
Okay. Hadda haddii xaaladdaa saas noqoto, gabadhan aan kaa dhoofiyo, Xamar u diro, adigu ma Hargeysa aaday? Maxaa samaynaya? Maxaa kuu qorshaysan?
Maya Abataar, hadalkaasoo kale hore maya Abataar, halkay ka dhoofinaysaa Abataar? May sii dilaysaa haddana Abataar?
May, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa samaynaya? For example aan ka wadaa.
Hadday ka dhoofisisaa.
Haa, maxaad samaynaya hadda meeshaad joogta adiga?
Maxaa sameynaya? Meesha waa ku dhimanaya Aaba Daahir. Meesha shaqo maaha iyo lacag maaha sheekadu. Gabadhayda mustaqbalkayga, caruur bay haysa, ilmahay ku jira caloosheeda, sidee ka fogaataa Aaba Daahir? Aaba Daahir de saas ha oran.
Okay, saas miya? Ah, okay.
Maya, lacalowsa fahmin lacala.
Lacala le waay, lacala ma dhacaysa insha.
Ifcal. Ifcal, ifcal.
De maxaa sameyn lahaa abti? Aaba Daahir waa waalan lahaa, sidan waa ka waalan lahaa.
Okay.
Aaba Daahir kuu sheega mid. Qofka
Okay, waa kuu soo celiyey berito. Okay, beriyaan kuu soo celiyey. Dhakhtar bay u baahan tahay gabadhii, cunto u baahan tahay, gurigii aad degantihiin kiraa bisha lasaga baahan yahay, korontidaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Aduu lacag ma haysid, qofku soo biilaysa male, maxaa la samaynaa haddana?
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Horta Aaba Daahir, mushkiladdu waxay ka bilowday halkan cisho dhaweyd. Horta marka sheekadu kacday Mid asxaabna way jaray, familigii walaashay way jartay, mar qura jak layidhi. Kadib waxay tiri maxaa samayn doonaa, maxaa caynkana, maxaa sidana, aniga welibana xanuunsanaya ay stress keentay, maxaa sidana. Waxay tanu khalaas go'aan baa qaatay. Aba Daahir bay guri muxuu ahaa ninkan iska fur, meesha doontaa geenaysa. Waxay tiri ilmaha leeya, ilmahaagana biilinaya. Tiiba markii dambena kumsuus.
Beenteed waa iska furma yani naag weligii ma kala furin noloshayda, nin naag ma kala furin. Laakiin waxaan u sheegay inaa intay ka dhalayso aan biilinayo ilmaha caloosha ku jiro.
Ha abti. Markaa Bataaraxa dhacay, kadibna kumsuusa soo gashay qolkeedii Amiira iyo hablaha kale. Caynkan weyan, sidan weyan, ka daaba kula xaybi, sidan naga daa may bay tiri khalaas, amba meeli deji amba sidan. Kadib mushkiladii way sii weynaatay, halkaas abta dhibaatadii ka kacday ma.
Haye.
Bay runta sheeg, WhatsAppka la igugu soo diray ku dheh. Laakiin sheekada waxay ka bilaabatay Daahir habeenkii ka bilaabatay, maadaama uu yiri uurkaaga iyo cunugaaga anaa ku qaabilayo.
Hadda problemka hadda marka su-aashii ugu soo laab, kuusasa inay nin lahayn moogta?
Marka Daahiraa bilaabo barbaleen.
Haa.
Amiiro inaysan nin lahayn moogta?
Way wuu ogyahay inuu weligay guursamay Amiir waa la qaba, waa ogyahay.
Sug adiga hadalkaas dhex gelin. Inaysan Amiiro nin lahayn moogta?
Haa.
Fartuun Balbalaarka in nin lahayn moogta?
Haa.
Kuusasa moogta inta sanay garoobta?
Hay.
Hadda waa qaldanta, waad icaayaysaa Daahir, aniga garoob ha idhihin de.
Ma og tahay qofkaani haddii ay qof oo buul gubto buul gubana ma ka naxaa?
Kaa qaldan. Hadde ha icaayin, ana meeshaan saarana Daahir ma maqnay. Haa, garoobka ka hadlaysa 2024 aa lagu jira, naa garooba magu jirtay.
May maqlaysaa Maxamed?
Weliba maan guursan.
Si fiican, si fiican Abataar, si fiican.
Marka ma ogtahay dhibka ay kuu geysatay intuu leegyahay ma ogta?
Waa ogyahay, waa ogyahay, si fiican baa ogyahay.
Habarar fiican inaysan ma ogta?
Xitaa maalintii waa habaartamay, habeenkii waa habaartamay, maalintii tagsiga tagtay waa habaartamay, xoog habaar xoog ah ayaa habaartamay maalinta.
Wallaahi subxaan Allah, maxaa tiri?
Habaar xoog ah. Waxaa la ilaahayow 99-kaaga magac quwadiisa waxa gurigaygaa burburiyey, ilaahayow 99-kaaga magac quwadiisa jabaruudkiisa ku burburi baa ku uri ilaahayow, oo noloshiisa baabii, oo hadday isqabaana isku dir, oo hadday kala tagaana ilaahay xumee, oo ubadkooda ilaahayow kansal u keen. Way maqlaysay iyagii dumarka meesha saaran.
May raggu caynaya ragga nimanka saddex saddexda qabo oo qurbaha ka yimid, adigu ku habaaraya, adigu ku habaaraya Daahir.
Ee hadda dhegaysay adoo kugu soo laabanaa kala tagga adaa ka shaqaysay. Haddaa arrintaas tiraahdo kala tagga adaa ka shaqaysay, wuu kugu soo laabana habaarkaas qaybaa ka mid, you are part of that group.
Maya Abataar, wixii dulmay amba wixii nasixray amba wixii isku keen diray amba wixii dhexdeena galay ee fitnada waday, ee fitnada waday, ee fitnada, ha ee fitnada, ha ee fitnada sameeyey.
Ah, saas laakiin haddii le kala tagga 80% adaa iskale dembigaas, 15% soo siiya iska lahay, 5% soo harta Furtuun Balbalaarka iyo Amiira iska lahayd iyo Beelahiiraan.
Daahir oo hal daqiiqa isii runta sheegaya.
Ha haddaa gar dhiganaysa ani soo sooy maba kaa diidan, laakiin inaadan gar qaban aan ogaado.
May waa gar dhiganaa.
Wallahi bilaa qof maskiina, qof maskiina maka naxaysid.
Fiiri. Maya Daahir oo ani waa gar dhiganaa, caawa xanuunsanaya xoogaa tartiiban u hadla, ii dulqaata. Ani waa gar dhiganaa Daahir oo aniga ninkan hal maraan qalad ka gala, waa ogyahay markuu Soomaaliya joogay. Aan waxaan ku dhahay Khadiija, ninkan haddaad raacdo keliyuhu kaala baxayaa, baasaboor ma lahan. Maalintaas uguna horeysay uguna dambeysay. Gabadhan ayadoo iska walacsan adaa reerkan isku dira Daahirow. Halkaanay kugu timid, way fardi baxday, waxaad ku tiri anaa biilkaaga qaadayo, hoteelkaad soo kirayso, lacag baad u dirtay, gurigay aaday, hoteel bay soo bukaysatay, aniga way ii timid. Waxaa kugu dhaha reerkaaga ku laabo. Marka $1 oo dhexda ka dulaysa, marka mase reerkan waxaa isku dira Daahir, waxa isku keena waa Daahir, waxa kala gediye waa Daahir, waxa saas wax walba u dalaaq waa Daahir. Aniga miskiin yaraa iska ahay, cidi Daahir Maxamed Daahiraa iga badan, muudna waa galay.
Okay, ilaah in laga baqaa fiican maaho.
Ha.
Okay, ilaahay in laga baqaa hadday fiican tahay. Okay.
Adeer Daahirow, hal midaan qabaa ani.
Adi ninkaana jecesha hadalkaaga
Maya, hal midaan qabaa.
Naag nin ay jeceshahay ninkaas inay kala tagaan adi aragtaa problemka inay kala tagaan aa kaa go'an adiga.
Fiiri, Ani kala tagooda faa'iide iima lahane, waxaan ka faa'iidayna ma lehe. Dhibka adi waaye. Cidaa intaa lacagta ku guraysid, haddaa wiilkan shaqo u samaysid suu islaantiisa ugu shaqaysta, ka waran?
Aniga hadda ma taqaannaa maanta inta iga qaadato ma taqaannaa?
Waa ogahay, maalin walba lacagaa bixinaysaa, lacagtaas meela ku baxaysana ma lahan. 2 maalin, 3 maalin kabacdi lacag ma hayaan. Soo shaqa u samee dadkan, at least asa gaari yar uu gado ku shaqaysto, ama shaqo yar u shaqaysto, mise shaqo gee xataa soo naagtiisa ugu shaqaysto.